الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani maanta oo ay bishu tahay bishii afraad 21-keedii 2020-kii, maalin Isniin ah, waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa casharkeennii taxanaha ahaa ee iskuulka Today Primary School, gaar ahaan maadada xisaabta ama mathematicska. Inagoo hore uu inoogu sii socday casharadii muraajacada ahaa ee aynu kaga soo bilownay aljabrada. Casharada aynu soo dhiganay markaaynu dib isku xasuusino, waxaa ka mid ahaa linear equationka ama muxuu ahaa isleegta xariiqyada. Sidoo kale waxaynu dhiganay graphing using intercepts, garaafka loo adeegsado laymamka istarag. Maanta waxaynu isna dhiganaynaa, weli aljabradii baynu ku guda jirnaa, waxaynu dhiganaynaa solving simultaneous equation baa lagu yidhi. Waxa weeyaan isleegyada wada jira, furfuridda ama xalinta isleegyada wada jira. Isleegyada wada jira saddex habbaa looga kala shaqeeyaa sidaynu hore usoo aragnay. Waxaa ka mid ah habka koowaad oo ah solve by substitution method, waa habka isku bedelka ayaa la idhaahdaa. Sidoo kale waxaa jira elimination method, habka iskugeynta iyo kala goynta. Sidoo kale waxaa kaloo saddexaad oo jira graphical method ama habka garaafyada la ydhaha. Ciwaan yaroo kaloo afraad baa sii raaca oo la yidhaahdo comparison method, habka isbarbardhiga. Markaaynu casharkeennan ku noqono, solve by substitution method waxa weeyaan habka isku bedelka. Example, imiga isleegtanaa layna siiyey, solve by substitution method. Waxa lagu yidhi, ardayow, 2x plus y is equal to 7, 3x plus 2y is equal to 10 baa lagu yidhi. Haddaba marka isleeg taasoo kale lagu siiyo, isleegtadanaad one iyo two u kala qaadanaysaa. Tan hore ayaynu soo qaadanaynaa, 2x plus y equal to 7. Inaga oo dejinayna, ardayow, waxaynu odhanaynaa y-dan dhaxaynu soo qaadanay equal 7 kan halkiisaan ku daynay, 2x kan aan soo wareejinay minus 2x. Y waxay kuula mid tahay 7 minus 2x. Intaa markaynu, ardayu, dejino, mar walba y-dan uunma soo qaadanaysid ama tiradan dhexe 2x kan, x-ta qiimaheeda iyada dabcan waad soo qaadan kartaa. Waay, imiga markaynu nidhi y waxay kula mid tahay 7, 2x kan soo wareeji, minus 2x, ayaynu u gudbaynaa haddaba isleegteennii labaad oo 3x plus 2y equal 10 ahayd. 3x markaynu nidhaahno plus 2, halkii y-du inoo taalay qiimahan yaree y-daynu dhigaynaa, ilain intanaynu qiimihii y-da soo saarnay, ardayow, qiimahan yar baynu dhigaynaa. 7 minus 2x bracket ku xidh equal 10. Waleegata, waxaynu soo qaadanay waa isleegteenan hoose. Halkaa markaynu joogno, two-ganaynu bracketka kaga saaraynaa ama qowska intani two-gaynu ku dhufanaynaa. 3x plus 2 7 ku dhufo waa 14, minus 2 2 ku dhufo waa 4x equal to 10 baynu nidhi. Halkaa markaynu joogno, wixii like terms ah ama tibaaxaha isku eeg ayaynu hadday isku geysmayaanna isku geynaynaa, hadday kala go'ayaanna kala goynaynaa. Innagoo kaa u tix raacayna, ardayow, halkan 3x plus wata inoo taalla, halkana 4x minus wata. Plus iyo minus markay isku dhacaana waa minus. Innagoo calaamada tirada weynu tixgelinaynaa, waynu kala jarnay minus x. Ardayda qaar waxay idhaahdaan, miyaanay one x noqonayn? One x iyo x, ardayow, waa isla mid weeyaan. Jiidid iyo riixid waa isla guryogeyn baa layidhi. Markaa minus x waxay kula mid tahay 10-kan halkiisa ku daa, 14-kan isagana plus buu wataayo soo wareejiyo, minus 14 dhe. Waay, halkan soo minus x waxay kula mid tahay 10 iyo 14 kala jar, minus 4. Si aynu x-tani minusta uga saarno, mar walba haddii uu variablesku calaamada minustaa wadato, waa compulsory ama qasab in aad ka saartaa. Si aynu uga saarno, minus one baynu dhinac walba u qaybinaynaa. Minus one markaynu u qaybinay, minus iyo minus baa isla go'ay, x keliya inoogu hadhay. Tanna minus iyo minus baa isla go'ay, four keliya inoogu hadhay. Qiimihii x intaasaynu haysanaa, ardayo.
Qiimihii x maadaama aynu intaa haysano, qiimaha y-na awalkii hore waxaa la samayn jiray intanaa la soo qaadan jiray isleegtan, process dheer bay kula maraysaa. Meel gaaban baan kaa fahansiinayaa. Qiimaha y si aad u soo saarto, intaadan yaree halkan kuu taala, y equal 7 minus 2 x, intaa yarba soo qaada, ardayow, waxba howlo kale ha gelin. Y waxay kula mid tahay 7 minus 2 x. Halkii x-tu kuu taalay uun qiimahan yareed x-ta haysata dhiga, ardayow. Maxaad odhanaysaa? Y waxay kula mid tahay 7 minus 2, x-ta qiimaheedii afar baynu soo saarnay. Y is equal to 7 minus 2 iyo 4 isku dhufo waa 8. Y is equal to 7 ka jar 8, minus 1 bay noqotay, ardayo. Oo tirada yar haddaynu wax ka jarayno, calaamada tirada weyn baynu tixgelinaynaa, minus bay qaadanaysaa. Halkaa waxaan kuugu qoray example 1 checking, waa hubinteedii weeyaan ama check-garaynteedii. Labadii isleeg baynu kolba mid soo qaadanaynaa. Midi 2 x plus y equal 7 bay ahayd, midna 3 x plus 2 y equal 10. Halka x kuu taalla qiimihii x oo afara dhigo, plus halka y two-gan soo qaado, bracket fur, halkii x-ta 2 dhigo, plus halkii y-da bracket yar furo, minus 1 dhigo, equal 7. 2 ku dhufo 4 waa 8, plus iyo minus isku dhufo waa minus 1, kana soo dhigo, is equal 7. 8 1 ka jar waa 7, is equal to 7. Taa waynu soo saarnay, ardayo. Kan kale noqotay 3 x, halkii x-tu kuu taalay qiimihii x-ta dhigo oo ahaa 4, plus 2, halkii y-du kuu taalay bracket furo, minus 1 dhigo, equal 10. 3 2 ku dhufo waa 12, plus iyo minus isku dhufo, ardayow. Calaamadaha la isku dhuftaa intaanad tirooyinka isku dhufan. Qodobkaa niyadda ku haysta si aad u soo saarto calaamada halkaa dhexe gelaysa. Plus iyo minus isku dhufo waa minus, 2 iyo 1 isku dhufo 2, equal 10. 12 minus 2 waa imisa? 10 is equal to 10. Labadii dhinacba halkana 7 equal 7, halkana 10 equal 10. Labadii dhinacba way noo soo baxday. Waay, example 2, solve by substitution. 3x plus y equal 2, 5x plus 2y equal 2. Y-dan dhaxaynu soo qaadanay. Y waxay kula mid tahay two-gan halkiisa ku daa, taa koornuhun soo wareeji, minus 3x. Intaa markaynu haysano, isleegtaada labaad soo qaado, ardayow. 5x plus 2, halkii y aad dhigi lahayd intan yaree qiimaha y-daa dhigo, 2 2 minus 3x, bracketkii ku xidh, equal 2. Halkaa markaad maraysa, ardayow, tallaabada xigteed qaadaysaa maxay noqonaysaa? Intan bracketka ku jirta ayaad bracketka ka saaraysaa ama qawska ka saaraysaa. Af Soomaali qaws baynu u naqaanaa. Si aynu uga saarnana, tiradan dibadda kuu taalaad ku dhufanaysaa iyo calaamadeedoo wada socda. 5x plus 2, 2 ku dhufo waa 4, plus iyo minus isku dhufo waa minus, 2 3 ku dhufo waa 6x equal to 2. Halkaa markaynu joogno, sidii tii hore oo kale, like termska ama tibaaxaha isku eg, 6x minus wata, 5x plus wata, way kala go'ayaan, waa minus x. Two-gan halkiisa ku daa, four-kan plus watee soo wareejiyo, minus dheh, minus x equal to, labadan kala jar, minus 2. Iyadna si aynu qiimahan x-ta variableskani minusta uga saarno, eeg, haddii tiradani minustu la socoto, iyada wax weyn maaha hadday ka baxdo iyo haddii kaleba. It is up to you, adiga ayay ku jirtaa, ardayow, ama adiga ayay ku jirtaa qofkii ka shaqaynayo. Ardayow un maahee, qof kastoo ka shaqaynaya. Laakiin waxa compulsory ah ama qasaba, x-ta ama y ha noqoto, haddii ay minus wadato in aad minusta ka saartaa waa compulsory. Taas waxaad kaga saaraysaana minus one baad u qaybinaysaa, because minus one haddaynu u qaybino, one-ku waa asal madoorshaha isku dhufashada ama xisaabtaba dheh. Asal macnaha shayga sidiisii waxba kama bedelaya ka dhigan tahay. Ma maqashay? Alla walaahi heblaayo waa asal, hebel waa asal, waa colorkiisu waa asalkii weeyaan. Minus one baan u qaybinay, x keliya inoo soo baxday, kana minus one, two keliya. X-tii two bay noo soo baxday. Si aynu y-dii u soo saarno, iyadna intan yaruun soo qaado, waxbaba isleegyadaa kale ku noqon. Y is equal to two minus three, halkii x kuu taalay qiimahan x-ta dhigoo two-ya. Y is equal to two minus labadan isku dhufa six. Y is equal to minus four. X-tiina maxaynu haysanaa? Two. Y-diina Minus 4. Bal mid walowba, ardayow, checkingkeeda waan kuu raaciyey. Example 2 checkingkiisii weeyaan isaguna. 3 x plus y equal to 2. 3 halkii x 2 baynu haysanay plus y dii minus 4 equal to 2. Labadan isku dhufo waa 6, plus iyo minus isku dhufo waa minus 4 equal to 6. 4 ka jar waa 2 equal to 2. 5 dhinacan labaad, 5 x plus 2 y equal to 2. 5 halkii x qiimihii x oo 2 iyo dhigo plus 2 halkii y dii qiimihii oo minus 4 equal to 2. Labadan isku dhufo waa 10, minus iyo plus isku dhufo waxa weeyaan minus 2, 4 ku dhufo 8, 8 iyo 2na kala jar 2 equal to 2. Labadii dhinacba way isleekaatay, ardayo. Waay, innaga oo wakhtigeenna ka faa'iidaysanayna aynu u soo gudagalno example 3. Example 3gu wuxuu kaga yaro duwan yahay, sidaad arkaysaan, hooseeyayaal buu yeeshay. Waay, tan dhaxaynu soo qaadanay 2y equal to 12, 3gan wareejiyo minus 3 x. Si aynu y-dani 2ga uga saarno, tirooyinkii hore, ardayow, y-da lamay socon tiro, laakiin imiga tani tiraa la socota. Si aynu uga saarno, dhinac walba 2 baan u qaybinay. 2 iyo 2 baa isku goo, y keliya kuu soo baxay. 12 minus 3 x divided by 2. Halkaasaynu qiimaheenii hoose intaynu soo qaadano ayaynu dhiganaynaa. Halkaa waa inoo taallo, intan dhiganaynaa. 2 x plus 3 bracket furo, halkii y kuu taalay 12 minus 3 x divided by 2 oo intana dhigo, ilaa in qiimihii y-da intanaynu haynin. Waay, waxaynu odhanaynaa intaynaan 2gan ka saarin, 3gani sarreeyahan ku dhufo, ardayo. Maxaynu odhanaynaa? 2 x plus 3 times 12, 36, minus 3 times 3, 9 x divided by 2 equal to 13. Halkaa markaynu joogno ayaynu haddaba imiga, ardayow, hooseeyahani labadaa ayaynu ka saaraynaa. Sidee baynu uga saarnaa? Halkan labaynu ku dhufanaynaa, halkan labaynu ku dhufanaynaa, halkanna labaynu ku dhufanaynaa. Baleegada inta labalabada lagu dhufanayaan idiin calaamadiyo. Waa halkaasoo laba ah iyo halkanoo laba ah iyo halkaasoo laba ah. Saddexdaa dhinacba two two baa lagaga dhufanayaa. Waay, two markaynu two x ku dhufanno waa four x. Two-gani iyo two-gani iyagu way isla baxeen. Halkaa waxaa inoogu haray 36 minus 9 x equal to 13na two ku dhufo waa 26 weeyaan. Imiga halkaa markaynu joogno, like termska aynu iyagana isku geyna ama kala jarno. 9 x minus wata iyo 4 x plus wata ayaynu kala jaraynaa. Minus 5 x equal to 36 kan soo wareejiyo, 26 ka jar, minus 10. Dhinac walba minus 5 u qaybi. X maxay noola mid tahay? 2 bay noola mid tahay. Markaynu minus 5 x equal to minus 10 soo saarno, ilain qiimaha x baynu doonaynaa, dhinac walba tiradaa leegu qayb. Qiimihii y-daa hadhay 3 x plus 2 y equal 12. Tani tii hore waxay kaga duwan tahay, waxaan u jeedaa, sorry, intan yare halkan waa checkingkii. Qiimaha y-da waxaynu soo qaadanaynaa sidaynu kuwii hore u naqaanay, intan yare y is equal to 12 minus 3x divided by 2 gaasaynu soo qaadanaynaa. Y 12 minus 3 halkii x qiimaha x oo 2 ya divided by 2. Y is equal to 12 minus labadan isku dhufo 6 divided by 2. Y is equal to 12 lix ka jar waa 6, labana u qaybi waa 3. Checkinkeediina muxuu kuu noqday? Qiimihii y-dana 3 baan haysanaa, kii x-tana waxaynu haysanaa 2 baynu haysanaa. 3x plus 2y equal 12. 3 halkii x bracket furo, 2 dhigo. Halkii x bracket baynu furaynaayo 2 baynu dhiganaynaa. Y plus 2 halkii x ydii 3 dhigo equal 12. Labadan isku dhufo 6 plus labadan isku dhufo 6 equal to 12. 6 plus 6 12 equal to 12. Waayahay ardayey, time is over. Waxaan u malayn exerciseka kolley inaan example ku yaro celino, substitution kuu yara hawl badan yahay. Examplekaasi caawa soo yaro jilciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Exercisekana xagga dambaynu ka yeelan.